Jareer weynta wadaniga Allah waa heestaan, waana lagu cimaamada wallahi. Heestaan cimaamad waaliye, waa cimaamad waaliye ya.
Qabiilkeeda ka maqan.
Waa qabiilka heesta hore, qaybta kale hore lagu soo diray, qaybta kale lagu soo diray heestan. Brother, waxa waaye annaga sababto ah waana la buusaa moogta, laakiin hadda waana la kala kiciyey. Okay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel walba aad joogtiin, asxaabta qaaliga ay ku xiran Lii Life Media. Waxa waaye horta beryahan waa iswaynayo oo mashquul. Horta alxamdulilah, arooska waa noo soo dhammaaday. Gabadha walaasheena ahayd arooski waa usoo dhammaaday. Waxaan leenahay dadka isku waaro, isku noqda, kala isku ubad dhala aan leenahay. Asxaabta qaaliga inta iisoo hambaliyeysay oo walaasheeda usoo hambaliyeysan, waxaan leeyahay waani salaam saaxiib. Saaxiibada, saa hore uu sheegay, waxaa rabaa saa title-ka qoraal kusoo aragteen, hees waxaa jirta ay soo qaadeen Ilka Case iyo Axmed Rasta. Heestaas oo qabiilo badan waaweynka lagu sheegay, qabiilo badan lagu buusay. Marka waxaa isla kacay dunidii dhinac isla kacday oo fanaaniintu waa la dacwey. Waxaa le warnamiyo qabiilkiina waa buusteen, qabiiladii kale lay soo sheegteen, qabiilkiina ilaa hadda ma hayno. Marka waxaa rabaa in idinkana ay ila daawatiin heesta. Hadda waxaa ku jiro ani qabiilkeyga beesha Jareer Weyne. Marka waxaas leeyahay reactionka bixiyo. Marka waxaa rabaa heestaas inay reactionka bixiyo oo idinkana ay la socotiin oo ila daawatiina rabaa. Marka heestaa reactionka bixinayna, saaxiibada qaaliga ah, isla daawana. Marka Ilka Cas iyo Axmed Rasta wuxuu ku keenaya in qabiilada part two waaye, qabiilo badanaa weli laga soo tagay aa soo socdaan. Marka heestaan daaweynaa.
Champion, macnaha champion ay waaye. Wuxuu salaamay fanaaniinta Xariir Axmed iyo Cabdi Dhaanto ah, isagana fanaan la iska dheh mugo, fanaan dabaraac waaye. Asxaabta, heesta horta intaasay ku eg tahay. Waa hees soconayso 2 daqiiqo. Waxay ahayd heestan part two lagu soo qoray, maadaamay cabaadeen dad badan oo social media ku jiro oo ka hadleen arrintan in qabiilo badan aa buusteen. Nimiyow saantala maahanay dheen, qabiilo badan oo annaga naga mid ah aa buusteen idinka. Marka waxaa la ii dhaheen qabiiladiina waa la buusee, maxaa qabiiladan kale oo saan loo leeyahay? Marka waxaan leeyahay asxaabta, aad aad umahadsantihiin meel walba aad joogto. Waxaa rabaa YouTube-ka meesha ku qoran Caabiya la dhahaa inaad subscribe saartiin, aad share garaysiin, asxaabta kale aad gaarsiisiin, aad la socodsiisiin, si ay saaxiibada kale muuqaalkan u daawadaan. Sii share garee YouTube-kaasna. Waxaa rabaa inaad booqatiin, aad subscribe saartiin. My brotherkeyga iskale hala booqdo channelka, channelkiina waaye. Marka waxaan leeyahay asxaabta qaali, idinkana waa mahadsantihiin. Beryahan arooskii iyo wixii aan ku guda jirnay, maantana marka heestan aan xoogoo inta badan social media haysatay, qabiilo badan laga tagay awgeed aan soo gal, laakiin waxaan rabaa hoolihii kaleetana aan wato insha Allah. Waa dhameeyey. Muuqaalada kale aan soo wadan waxaa waa jafoog iyo muuqaalo kale, waali iyo vlog aan soo wadaa. Marka saaxiibayaal, ila sii socda, ila socotiin waa ujeedaa iyo sidii beryahan wax wadiin. Waxaan leeyahay asxaabta, meel walba aad joogtiin, waqtiga hanii wacnaado, sidaasiyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel walba aad joogtiin, asxaabta qaaliga ee ku xiran Lii Life Media. Waxaa waaye horta beryahan waa iswaynayo oo mashquul. Horta alxamdulilah, arooska waa noo soo dhammaaday. Gabadha walaasheena ahayd arooska waa usoo dhammaaday. Waxaan leenahay dadka isku waaro, isku noqda, kala isku ubad dhala aan leenahay. Asxaabta qaaliga inta iisoo hambaliyeysay oo walaasheeda usoo hambaliyeysan, waxaan leeyahay waani salaam saaxiib.